Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo sameeyey dabaaldegii ugu ballaarnaa hubka iyo saanada ciidan ee aysan hore u haysan, islamarkaana ka degtay dekeda magaalada Berbera. Xukuumadda Taiwan oo qaaday tillaabadii ugu adkeyd ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulan ay yeesheen dhalinyarada iyo jamaahiirta SSC oo ugu dambeyntii lagu go-aamiyey qorshaha howlgallada lagula wareegayo gobolka Sool iyo sidoo kale abuuridda ciidan deegaan oo si deg dega kaga howlgala aagga xooladhac oo ay ka bilowdeen deegaanada aagga gobolka Togdheer. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xusulduubka colaadeed ee maanta ka bilowday guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo aagga Yagoori iyo Oog. Xiisada Puntland cirka ayay isku shareertay, dowladda Turkiguna wejigabax ayay kala kulantay dhexdhexaadintii ay isku dayday inay ka dhex samayso dhinacyada kala duwan ee Puntland iyo dowladda federaalka. Xamse Cabdi Barre waxauu kasoo dhex muuqanaya gobolka Awdal, waxauna helay furaha dib u midoobidda gobolada waqooyi ee koonfurta, waxa uuna xilka ka tegayaa isaga oo qaaday tillaabadii ugu adkeyd, sameeyana jaranjartii loo mari lahaa midnimada. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada channelkeena Dhulwar TV-na, subscribe iyo sidoo kale share ugu deeq. Aanu ku bilowna, militariga Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu diyaar garoobay islamarkaana uu dabaaldegay tillaabadii ugu horeysay ee ku aadan inay heleen saanad ciidan oo ku filan, islamarkaana ay ku howlgelin karaan guud ahaan cutubyada iyo sidoo kale unugyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Arrintaas oo ay gacan muhiima ka geysatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u diyaargaroobaya in uu dabaaldeg iyo dhoolotus weyn uu ka sameeyo guud ahaan gobolada xuduudaha ee Somaliland. Militariga Somaliland ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray gaadiidkii ka yimid dalka Jabuuti, waxaana saacadaha soo aadan saldhigga Gooja Cadde kusii wajahan gaadiidka dagaalka iyo saanada ciidan ee ka timid jasiiradda Taiwan, taasoo si gaara u garab taagan militariga Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen, ugu yaraan 30 gaari oo nooca dagaalka iyo nooca gurmadka deg dega iyo kuwa qaada xamuulka ee militariga ayaa kusii wajahan magaalada Laascanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Gaadiidkan iyo sidoo kale hubkan ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo cutubyada ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ay sor fadhiyeen ciidanka xoogaga SSC ee Harti, kuwaas oo doonaya inay gacanta Somaliland ay ka saaraan guud ahaan deegaanada SSC ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool. Militariga Somaliland saraakiishiisu waxay xaqiijiyeen hubkan oo noqonaya saanadii ugu casrisanayd islamarkaana ibid soo gaarta, iyagoo weliba sheegay in ay huwan tahay qaybo ka mid ah hubka culus sida gantaalada fudud iyo sidoo kale hubka kale ee waaweyn oo la doonayo qaarkood oo yaala deegaanada Somaliland in lagu rakibo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu, waxay Somaliland ay rajo weyn ka qabtaa in ay sii ballaariso cududeeda militariga, iyadoo weliba helaysa inta ka dhiman sanadkan ugu yaraan 180 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ah noocyada qafilan, kuwaasoo ay ka helayso saaxiibada caalamka. Militarigu waxay sheegeen in tani ay suurto gelinayso in maalinta 18-ka Mey inay ku dabaaldegaan xadka Ingiriiska iyo sidoo kale uu u sameeyey Puntland iyo ama koonfurta iyo sidoo kale Somaliland. Sida ay ku xaqiijiyeen warkoodan, waxay u diyaargaroobayaan sidoo kale inay iska caabiyaan, sida ay sheegeen, waxay ugu yeereen warar argagixiso oo kaga imaanaya magaalada Laascanood, islamarkaana ay doonayaan inay fuliyaan kooxaha ku sugan magaaladaasi. Waxaa warkoodan uu kusoo aadaya xilli xoogaga SSC ay u diyaargaroobayaan inay qaadaan dharbaaxyada ugu adkeyd oo ciidanka Somaliland ay kaga sifeeyaan guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo deegaanada buuraha leh ee ku hareereysan, halka oo ay doonayaan in ay marka hore ka bilaabaan wejiga labaad bilowgiisa, sidoo kalena ay ugu sii gudbaan ilaa aagga Oog. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, xoogaga jamaahiirta SSC iyo dhallinyaradooda kulan ay yeesheen ayay diradda ku saareen sidii ay u sameyn lahaayeen isbahaysi iyo sidoo kale isgarab istaag iyo midow xoogan, islamarkaana ay kula wareegaan guud ahaan deegaanada SSC. Mar haddii geesiyaal badan iyo dhallinyaro iyo haldoor ay ku waayeen dagaalka ka socda gobolka oo qorshihiisu uu yahay in gacanta lagu dhigo deegaanada ay horey u deganaayeen, islamarkaana weli qaarkood ay degan yihiin dadka kasoo jeeda beelaha Harti.
Ayaa waxaa la qaaday go'aano adag oo ku aadan sidii loo dadejin lahaa howlgalkaasi, islamarkaana loo qabsan lahaa guud ahaan deegaanada gacantooda ka maqan. Xogta aanu helnay ee kulankaasi waxa ay tilmaamaysaa in lagu gorfeeyey beelaha iyo sidoo kale saraakiisha iyo oday dhaqameedka isimka ah ee ka cagajiidaya dagaalka, islamarkaana qaarkood ay u janjeeraan dhinaca xukuumadda Hargeysa, kuwaasoo lagu ballamay in laga dhex saaro bulshada, islamarkaana la takooro oo loo sheego bulshada magacooda iyo sidoo kale ficiladoodana bannaanka lasoo dhigo. Waxaa kasoo dhex muuqday dhalinyaro hal door ah, kuwaasoo iskugu jira gabdho iyo wiilal, haba ugu xoog badnaato beesha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli oo asna kaalinta labaad ku jira. Waxaana si gaara loogu heshiiyey in si deg dega loo qaado howlgalladaasi. Dhalinyarada iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha kulanka oo saraakiil ciidan ay ku jiraan waxay soo jeediyeen in howlgallada kacdoonka laga bilaabo dhulka miyiga, gaar ahaan dhulka ay degan yihiin beelaha kala duwan ee SSC sida Fiqishini iyo sidoo kale Jaamac Siyaad oo iyagu xiga xuduudda, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay xiisad deegaanka ah kadib markii xoola laga dhacay dadka kasoo jeeda SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Xoguhu waxay sidoo kale intaa kusii darayaan in dhalinyaradu ay si gaara u canaanteen oday dhaqameedka isimada ka cagajiidaya dagaalka, islamarkaana ka cabsi qaba in khasaarihiisu uu sii ballaarto oo uu sababo heer ay dadka deegaanku dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba ay sii wadi waayeen. Waxa ay istuseen in la joogo waqtigii la shubi lahaa dhiig cusub, islamarkaana lagu xoreyn lahaa deegaanada gacantooda ka maqan. Dhinaca kalena waxay dadaal iyo xoogba ay ku bixinayaan dhalinyarada iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha qorshahani sidii loo midayn lahaa guud ahaanba aragtida kala duwan ee dhinaca geedi socodka nabadda iyo sidoo kale maamul dhisidda SSC ee mustaqbalka dheer ee bulshada iyo sidoo kale guddiyada arrintaas u xilsaaran. Xiisadda Puntland ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo weliba ay markaana wejigabax la kulmeen diblomaasiyiinta dalka Turkiga, kuwaasoo isku dayey in ay si deg dega arrintaasi u dhex halgalaan oo ay u xaliyaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan xafiisyada madaxda dowladda Puntland, madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay soo jeedin kaga timid danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, kaasoo ka dalbaday in si deg deg ah loo soo afjiro khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland ka dhexeeya. Waxaase madaxweyne Doctor Siciid Deni uu ku wargeliyey in arrinta ugu muhiimsan ay tahay masiirka iyo mustaqbalka waddanka, sidaa daraaddeedna dowladda Puntland ayna ka tanaasuli karin masiirka bulshada Soomaaliyeed, oo uu sheegay in 24kii sano ee lasoo dhaafay ay muruq iyo maalba ku bixiyeen sidii dib loogu wanaajin lahaa. Waxa uu sheegay in 32 sano in ka badanoo Soomaaliya ay burbursanayd ay xoogga saartay Puntland 24 sano oo ka mid a sidii dowlad dhiska loo xoojin lahaa, iyadoo weliba sida uu sheegay aasaas u ah hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaa daraaddeedna waxauu sheegay in Puntland ay leedahay kaalin muuqata iyo masiir gaar ah oo ku aadan awoodda iyo sidoo kale talada waddanka, sidaa daraaddeedna ayna Puntland aqbali doonin in awoodeedii iyo masiirkeedii iyo taladeedii halkii ay ka fadhiisan lahayd ee arrimaha Soomaaliya in ay la wareegaan shakhsiyaad aan iyada matelin, kuwaas oo doonaya in ay magac deegaano fog ka yimid ay ku maamulaan Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu qarqarsiga u jaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta Bare uu joogo xafiiska, Siciid Deni ma soo ologi doono magaalada Muqdisho oo waxay noqon doontaa meeluu bayhoof kaga maqnaado, islamarkaana uunan cagta soo dhigin. Dowladda Puntland sidoo kale waxaa la xaqiijiyay inay sii wadi doonto qorshaheeda gaarka ah ee ka tashiga waa inta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay xafiisyada joogaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u aragta in uu sameeyey dhacdhac siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan oo loo arko inay khatar ku yihiin guud ahaan badanaha Puntland. Dhinaca kalena haddii aanu egno isla ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu waxay dadaal ku bixinayaan arrimaha Puntland iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrinta doorashada, furiisada dastuurka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira qaabka ay xukuumadda Puntland dooneyso inay muddada u kororsato ayaa ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey walwalka iyo sidoo kale qayladhaanta abuuray. Waxaana madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa si gaara loogu cadaadinayaa inay faraha kala baxaan muddo kororsigaas iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee ku gadaaman, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dhinacyada Puntland iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma ahan arrinta laysku hayaa mid la xiriirta qadiyadda fog ee mustaqbalka Soomaaliya iyo Halka dalku uu cagadhigi doono, balse waxaa la isku hayo ayay ku tilmaameen inay yihiin arrinta la xiriirta sidii dalka iyo dadkaba loo badbaadin lahaa, islamarkaana looga saari lahaa marxaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan ay ku jirto Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana weli u xusul duubaya sidii uu sii hayn lahaa xilka, waxaana la aaminsan yahay in xukuumaddu ay dooneyso in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu ay arrimaha doorashada Puntland ay qeyb ka noqoto oo ay ka mid noqoto dhinacyada saamileyda ah ee go-aanada iyo masiirka ku leh. Balse arrintaas Puntland way ku gacan sayrtay, waxayna sheegtay layaab ay tahay iyo riyo beena in dowladda federaalku ay isku daydo in hay-adaha Puntland ay farageliso. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo oo ku xirnow page-keena Dhulwar TV iyo channelkeena isla Dhulwar TV oo subscribe iyo sidoo kale followba ugu deeq page-ka. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.